Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaalkan sharafta leh, asarnimo faylaa ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warkuuna siinka haynana waybanka wiina. Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya wayba gebi ahaan biyo diiday intii hubla la gala baawurbuuba deegaanka eedan adee beledka Muqdisho. Wasaaradda Amniga iyo way baarantuun sa sababaytay intii koranqaadowka amniga baawurbuuba deegaankii iyo tiigeliyowka awaadka isdabarooga ee ku kooy maamulka garoonkii uusa ka saabsanaya ammaanka gudo iyo ana la fuliyo. Waa marka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wayba wasaaradda amniga xukuumadda iyo ka wargeliyaas hay-ado ka dareera wargadun iyo haan ogeysiiska kale intaba intii oo lan la galo korna wal hubee gudo baawurbuuba deegaanka sidii lan dhowra amniga baawurbuuba deegaanka, wayna keliya lan ogolya intii oo hubka la galo koran ilaalada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaalka lamada min ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Saasoo kale mas-uuliyiintan kaliya la fariintiyo ciidamadii la dareeran, laakiin hubyoonka ku reeban irito hore laku galow baawurbuuba deegaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba usu dhawaan usu deeraya xarada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wafduus hogaamiye iyo wayba dhawaan iyo deerana xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaare iyo wafdisha iyo wayba xerada Baledogle iyo ka dhawaayana saraakiil ciidamada, waynuusa muddada usurooga usan koorgala doonay howlgalada ciidamada hooga dalka iyo ku dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha iyo wayba sasoo kale usu kormeero doona intii usurooga dhammaan qeybo shalgadiisan ee xerada Baledogle ee taliska guutuuta miilihaad kumaandaska hooga dalka, islamarkaana ka taala gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo wayba howlgalo qorsheysan iyo ku fuliyana gobolka Bakool. Ciidamada guutada tumiilihaad ee kumaandoska Soomaaliya Danab iyo wayba saadooga laha dhaaf iyo howlgalo ku sameeyana deegaano ku tirsan gobolka Baay, meelaso iyo ku sugnayaan xubno ku tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Deegaanada howlgalka ku sameeya wayba iyo shalayna Buurheybe, Jiirkuulow isasoo kale deegaano kala haanooso iyo dhammaantii hooseedo degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Saraakiil Danab oo howlgalka hogaamiyaashiya wayba sheegan intii burburiyaan xarumo kooxo nabadiidka ee Al-Shabaab oo ka lahayeen deegaanada ciidamadii howlgalka ku suubiyayeen. Saasoo kale saraakiil iyo wayba sheegan intii howlgalkaas iyo ka gobodeen hartayaal ku tirsan kooxda nabadiidka Al-Shabaab, isaasoo kale mootiyo isticmaalo jaran iyo alaab kala kureed markiiyo iskugu baxeen deegaanadii howlgalkaas lagu sameeyay. Ciidamada kumaandooska ee hooga dalka Danab wayba howlgalo qorsheysan iyo ku fuliyeen deegaanada iyo degmooyin ku tirsan gobolada dalka Soomaaliya ahaana soo ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, iyo oona howlgaladaas lakaga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ku tirsan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba isbitaalka Erdogan iska booqday dhaawacyadii shalay qarax la kala beegsaday haanaso iyo dhismo ku wadeen jidka dhexeyta beledka Muqdisho iyo Afgooye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble isbitaalka Erdogan beledka Muqdisho USA anka booqday dhammaan howlwadeenadii ku shaqeeya dhismo jidka iska hirow Muqdisho iyo Afgooye argagixisada shalay iyo qarax la beegsadan. Ra-iisul wasaare wayba wareysaday dhaawacyada, waa inuu qof kastuusan ka booqday sariirtiis, weyn Ilaahay unku tuuga intay caafimaad taama Ilaahay siiye. Ra-iisul wasaare wayba sheegay intii dowladii shacabka Soomaaliyeed iyo ku go-anta horumaryowka dalka iyo la dagaalamowka kooxda argagixisada. Xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba si hoogan ambaareeyay waana ku ta'siyayaase falkii argagixisada iyo ka beegsadeen muwaadiniinta Soomaaliya iyo Turkiga oo ku shaqeeyeen jidkaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo wayba kulamo la qaaday safiirka dalka Turkiga fadhi soo kala kan Qatar. Madaxweynaha Lafta Garan wayba beledka Muqdisho kulan kala qaaday safiirka Turkiga ee Soomaaliya, saasoo kale safiirka Qatar ee Soomaaliya fadhi, wayna lamada dhinac iyo ku wada hadleena arrimo eedan fara badan oo ka saabsan xaaladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan safiirka Turkiga Soomaaliya Ambasador Mahmed usan ku taasiyay muwaadiniintii Turkiga hayti Ee walyeelada ku deertii qaraxga iyo ismiidaaminta haya ee shalay la kala fiirsaday jidka xiriiriya Muqdisho iyo Afgooye. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamza uu soo kala hadalay sidii lan horumari lahaa ama lan dardar gelin lahaa mashaariicda shalgadiisan ee dowladda Qatar ee kugu hirgeliya deegaanada Koonfur Galbeed, soona safiirka uusan ballan qaaday howlgaas intii laga wada doona. Saasoo kale madaxweynaha ayaa wayba uu soo ku qeyb galay shirkii madala aragti wadaaga hayti ee Heritage oo ku qabatay beledka Garowe, kaas oo shalay la gabagabeeyey. Guuladayaalkan sharafta leh wayba intaa gabagabeeyeen warka telefishinka tan kulantada siyaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto fayla hanasnagado fayla.